Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Warbixin degdega ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah: ugu dambeyn horgalladii ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa si toosa loo weeraray, welibana guryahoodii loogu daatay. Nabadeen ayay u aadeen halka, laakiinse wixii ku dhacay ayaan idiin wadaa. Muuqaal iyo xog muhiima ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixinno hoose oo aanu ka helnay gudaha madaxtooyada Villa dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ayaan rabaa iyadana in aan si toosa idinla wadaago. Astaanta calanka waxaa laga dhigay magaca, waxa lagu bedelay SSC Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba madaxweynaha. Waa xog muhiima, waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Horgalladii dhowaan aaday halkaas ayaa si toosa loo weeraray, welibana guryahooda loogu daatay habeennimadii xalayta ahayd. Bal muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Runtii halkani ma aha furin dagaal oo ay ku dagaalamayaan laba ciidan, mana aha mudaharaad, mana aha mudaharadayaal iyo weliba ciidamo iska horyimi, ee waxa rasaas dhacaya waxaa lala dhacayaa waa qaybo ka mid ah horgalladii dhowaan aaday halkaas, kuwaas oo sheegay inay aqbaleen baaqii iyo nabadii ka soo baxay horgalka weyn ee hogaamiyaha dowlad goboleedka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland Ciro. Dhowaan ayay ahayd markii ay qabteen shir jaraa'id, welibana ay sheegeen inay ajiibeen baaqa ka yimid dhankaas iyo magaalada Hargeysa, welibana ay aadi doonaan magaalada Ceerigaabo. Runtii arrin filan waaya ayaa ku dhacday, waana arrin aad iyo aada u muhiima oo la doonayay in tan oo kale ay si toosa ugu dhacdo, laakiinse nasiib wanaag, mar haddii ay caafimaad qabaan, mar haddii aan wax dhibaato ah aan soo gaadhin, mar haddii aysan dhimasho iyo dhaawac aysan jirin, wayba sahlan yihiin. Dhowr casho ka hor ayay ahayd markii aan idinla wadaagayay xogta iyo muuqaalo ku saabsan isla shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo kana soo jeeda dowlad goboleedka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay sheegeen inaysanba tootaliba arki doonin mid nabad wada iyo mid colaad wadaba, labaduba ay isugu mid yihiin. Waxay sheegeen in ay uga dhammaatay magaalada Ceerigaabo hal qof oo sheegta beelweynta Harti. Isku soo wada duuduub, runtii jac xun oo xooggan ayaa ku dhacday. Iyagu waxa ay u socdeen nabad iyo in ay baryootamaan oo ay yidhaahdaan war dadkii ka qaxay magaalada 60,000 ha lagu soo celiyo. Ogsoonow, iyagu baryo kagama aysan bixin magaalada ee waxaa looga saaray qori caaradii, sa haddana hantidii iyo dhammaan wixii agab ahaa oo ay kaga tageen la billiqaystay. Ugu dambeenna loogu jawaabay inaan hal qof uusan soo geli doonin ama uusan fooda uusan soo gelin doonin. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto saraakiisha laamaha ammaanka ee maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo kama aysan hadal falkii foosha xumaa ee lagu beegsanayay qaybo ka mid ah horgalladii ku sugnaa halkaas. Haddaba waxaanu sugnaa warmurtiyeedka ay soo saari doonaan saraakiisha laamaha.
Ammaanka ee maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Habeennimadii xalayta ahayd lagama seexan, filadu xalayto way shidneed. Xalayto shirar muhiima ayaa socday una dhexeeyey reer Sanaag iyo reer Sool. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinla wadaagay sida ay wax noqon doonaan maanta iyo shaxda miiska saaran iyo xalayto waxa laysku raacay ayaan doonayaa in aan si toosa idinla wadaago. Waa marka koowaadee ama lambar 1, magaca haddii aad ku taqaanay SSC Khaatumo waad liqi kartaa, magacaasi waa ku daayay. Waxaa loo bixinayaa Waqooyi Bari ayaa loo bixinayaa. Waa lambar 1. Lambar 2 ayaa ku soo hadhay, waa calanka. Sawirka halkan idinka muuqda ayaa loo badinayaa in laga dhigi doono, kaas oo ah buluug xidig cad leh loona geeyey cagaar iyo weliba caddaan farasle ah. Maxaan idinku idhi? Waa buluug xidig cad leh loona geeyey cagaar iyo weliba caddaan farasle ah. Waa sawirka halkan idinka muuqda ayaa loo badinayaa in laga dhigo. Calankii kalena waa ku daayay, isagana duuduub ayaad ku liqi kartaa. Lambar 3, astaanta calanka oo ay labada faras garab joogto. Waxaa ku soo hadhay caasimadda, iyada Laascaanood ayaa laga dhigay. Xanaanka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa laga kala dhigay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo weliba gudoomiyaha golaha wakiilada ama gudoomiyaha baarlamaanka. Halkaas waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo, laakiinse waynu u soo noqon doonaa. Dhinaca kale ee lambarka u dambeeya, xildhibaanada, 79 xildhibaan ayaa laga dhigay. Maxaan idinku idhi? 79 xildhibaan ayaa si toosa looga dhigay, taas oo weliba 50-50 loo kala qaybsanayo. Lambarka u dambeeya oo ah xildhibaanada, waxaa laga dhigay xildhibaanada oo loo qoondeeyey 79 xildhibaan inay noqdaan. Waa tahay, haddaba aynu hal mar aynu dulmarno. Magacii SSC Khaatumo ahaa waxaa loo bedelay Waqooyi Bari ayaa loo bedelay. Maanta wixii ka dambeeya magacaas ayaa loogu yeedhaya, walowba anigu magacaas aanan jeclaysan. Okay, iyo weliba qodobka kale oo ah calanka, sida aan halkanba idinku tusayay, isagana waa la bedelay, caasimadana Laascaanood ayaa laga dhigay. Haddaba waxaa soo hadhay jagadii sare, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ilaa shalayto ergada reer Sanaag waxay ku doodayeen in aan madaxweynaha aan cid loo xidhin, laakiinse waxaa la ii sheegay in ay maanta qaybo ka mida ay ku qanceen in madaxweyne ku-xigeenka ay iyagu qaataan, halka madaxweynuhuna reer Sool ay qaadanayaan, walowba ay sheegayaan xogo hoose in hawshaasi ay mar horeba isku dhammaatay. Isku soo wada duuduub, haddaba ajandayaashan waa kala hordhigi doono maanta ergooyinka shirka, intaas ayay ka doodayaan. Laakiinse xogtan waa xog horudhaca, ma aha mid rasmiya. Waxaa laga yaabaa inay wax isbedeli karaan, waxaa laga yaabaa in qaybo ka mida wax laga tanaasulo, laakiinse si hoose ayaanu madaxtooyada uga helnay dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Laakiin wax walba waxa ay ku xidhan yihiin ergada fadhida halkaas ee hoolka weyn ee Hotel Jidbaalagelasa waxa ay soo saaraan, ay isku raacaan. Qodobkani saama ka dhigna haa, waxa ay soo saaraan unbaa hadhowto si toosa loogu dhawaaqaya ama si toosa loo qaadanaya. Haddaba qodobadan horudhaca ah marka meesha laysla tago, maxaa iska bedeli doona? Maxaa la diidi doonaa? Maxaase dib loogu noqon doonaa? Kulley maanta waa maalin weyn oo aad iyo aad ugu weyn dhammaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo iyo weliba reer Maakhirba maanta, sababtoo ah calankoodii ayaa laga bedelay, calan cusub ayaa lagu dhawaaqaya. Magacii horena waa la bedelay oo magac cusub ayaa lagu dhawaaqaya, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in maamul si rasmiya loogu dhawaaqay, kaas oo weliba ka mid noqon doona.
Dowlad goboleedada ka jira dalka. Haddaba wixii warar ee soo kordhana halkan ku xidhno walaal, gambaleelkana furo si adoo jiifa xataa uu kugu soo dhaco, aadna u noqotid daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, sharaf iyo ciise karaamo korkiina ha aato. Waxaan idinka codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.